Walaalayaalow, gabadhan bal ka warama dhibaatada haysato, waa idiin akhrinayaa. Gabadhan ninkeeda dacwo kama ahan, laakiin waxay dacwo ka tahay sodohdeed. Okay, ila socda. Qoraalkeedu waxay ku bilowday: Abaayo, waxaan guursaday muddo 4 sano ka hor ah. Waxaan guursaday wiil aan isjecleen oo reer hore soo maray, nin oo xaas soo furay guursato. Okay. Markaan isguursanay waxaan la degay hooyadiis iyo laba caruur oo uu dhalay. Hooyadiis iyo laba cunug oo isaga naagtii oo furay ka dhalay iyo la degtay. Waa fahanteen insha Allah. Kadib waxaan ku noolaa nolol farxad ah oo qurux badan. Sanadkii hore waan curtay. Markaan curtay kadib waxaan la kulmay isbeddel xagga islaanta ah, yacni sodohdeed, oo caruurta aanay ogoleen inay i caawiyaan. Yacni wax inaan u dirsada ma ogolo. Aabahoodna wuxuu leeyahay labadan ilmahan ha ku caawiyaan, dukaanka iyo waxa uga baahan tahay ha kuu soo gadaan. Waxay leedahay inankeeda kuma dhehayso ilmahan lama adeegsan karo, balse anigu waxay igu leedahay ilmahan ma adeejin kartid. Okay, ilmahan badarkay u karisaa, eedadoodu waaye, wax colaada kama dhexayso. Waxay leedahay ma adeegsanaysid. Laga yaabay badarkii loo karin lahaay, saliidii iyo dhuxushii iyo waxaas in loo diraayo, ee waxay leedahay uma diraysid, adiga lagu waa qabtaayo doono. Adooga markuu joogo haddaan adeegsado, markii uu baxo anay igu soo jeesanaysaa, way igu qayqaylinaysaa. Anigana waan iskaga sabraayo, hooyada camal waa iskaga aamusaa igu jirtay. Wiilka waa wiil wanaagsan, ninka qabay ka hadlaysaa oo horta wuu i caawiyaa, dharka wuu ila dhaqaa, howsha guriga wuu ila qabtaa, wax walba uu ii sameeyaa. Ninkaygu u jecelyahay, ninkayga wax dhibaato ah kama sheeganayo. Waa fahantay sooma? Markuu baxo ayay islaanta igu dhaga hadlaysaa. Waxay leedahay dharkaaga intuu isaga maqan yahay maa dhaqatid. Nin wiilkayga dambe asoo dhar dhaqaaya ma arki kari camaliyeed. Dharkaaga waa inaa adiga dhaqataa, canugaaga waa inaa adiga haysataa, banaanka waa inaa kasoo adeegataa. Ilmahan eedada u too, anigana ayeeyadu ah ma adeegsan kartid. Wiilkayga dhar ma kula dhaqi karo. Ababaay. Okay. Aniga oo xaaladaas adag ku jiro waxaa la ii keenay 3 caruur kale oo isaga dhalay. Iya islaanta horaa markay maqashay kii wuu guursaday, waxay istiri saddexdaana u dhiibay, adduunkaaga dhinac ka gal abaa, ninka wadaneystay adigana daneyso. Shantii caruur iyo aniga kaan dhalay dhabarkan sartay ku leedahay, iyo islaantiina waa hayaa. Walle dhibkeeda ma yara, Ilaahay u gargaara. Haye, sheekada aa idiin sii wado. Waxaan qaaday culeys, waxay leedahay waxaan qaaday culeys badan. Waxaan mas-uul ka ahay 6 caruur oo tarbiyeen iyo wax walba iiga baahan, qaarkoodna aanan waxba ka weyneyn. Labada hore u joogta way waaweyn yihiin leedahay, wax saas kama weyni. Aniga xoogaa waa yarahay laftirkeyga. Okay. Waxaan ahay hooyo da'yar, qof cadow ah oo qalbi adagna ma ihi. Ilmaha markii aan qalad ku arko waa wada canaananayaa, soo maahan. Islaantan waxay leedahay adiga maa dhalay ilmahan, aniga ayeeyadood ah, mana taaba kartid. Sheeke iyo arxan lama ii keentay, ilmaha ma taaba kartid. Weligiina waxay leedahay si naxariis daree uma tumin, qalad yar markaan ku arko kaleeto xoogaa iska canaantaayo, ilmahan ilmahaygoo kaleeta kasoo qaaday. Waxay leedahay canuga aniga aan dhalay iyo kuwa ayaga isaga u dhalay ma kala xigsado wallaahi, oo isku si ayaan jecel u siiyaa. Waxay bilowday markii saddexdii caruur laga keenay inay si xun ii daba gasho, caruurtii igu dirto, inamadii waaweynaay oo waxaan arkay isku kay soo taagayo. Labadii wiil horeya oo isku soo taagaya arkaysaa maskiintan sodohdaa soo dirayso, waa sida iyada sheegtay. Weliba intaas maahan, waxay leedahay anigoo maqlaaya ilmaha waxay ku leedahay waxba uma dooni kartiin, ma fahmaysaa, maba u adeegi kartiin, iyada maa idin dhashay, anaa intaan idin anaa idin joogo ayeeyadiin ah, far ma nuuxi kartiin. Waxay leedahay waxaan qaada uur, dabeecaddeeda aaday u xumaatay, guriga howshiisa, noloshii, duqdii.
Anigoo dhan xaalad adagaan galay. Asal waxaan ahaa jiray ninkeyga xitaa haddii aan isku dhacno anigaa raaligeli jiray. Haddana waxay leedahay no dulqaad, dulqaado dhanba mabalihiba. Waxay leedahay waxaa iigu darneed inan yar uu isaga dhalay aa ganjeelka gacanta uga dhacday, farteedii aada u dhiigtay. Guriga islaanta way ka maqneed markaas. Kadib anigu waan ka xiray gacantii. Gacantii markii aan ka xiray galabtii camal ee inantii yareed wixii aan uga xiray way iska furtay, wayna iska damqisay. Iridii waxaa kasoo gashay, aniga qolkeyga iskaga jiray, canugeyga iska haystay, haddana hooy walacna waa ahay. Inanta yareedo gacanteeda dhiigayso. Markaasay markay soo gashay, "Alla, maxay kugu sameysay? Mamidibey kugu jartay?" Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadallo waaweyn ay igula hadashay. Waa soo baxay. Waxaan dhahaya leedahay, "Maamo, sidee u hadlaysaa? Animaa inantan yartaa midi ku jaraayo?" "Naa iga aamusa," igu dhahday. Waxaan ku dhehe leedahay, aniga intaa kuu sabri karo, kuu dulqaadan karo, kaa xishoo karo, waan kaa xishooday, waa kuu dulqaatay, hooyaday kalaan kaa dhigay, laakiin adiga waa isgara weyday. Maanta ma waxa ay leedahay inantan yarta aa midi ku jartay? Aniga gurigan waa ka tagayaa, kuma noolaan karo. Kadib waxay igu dhahday leedahay, meesha calool jalaa ma yaale, imikaba bax, albaabka ka bax, inaan canugaaga yarkaa xambaarso, duudka saaro, kuwaana anigaa ayeedood ah, anigaa haysanayo, anigaa korsanayo. Albaabka waa ku furan yahay, just now bax. Fartan far ganjeel ku dhacay maahay, midi baa ku jirtay. Aba aba, islaanta khabarji wallahi. Okay, waxay leedahay waan xanaaqay, anigoo xanaaqsanoo ninkii imaaday. Waxaan ku dhaha, gurigan ma deganaanayo, hooyada aniga saasay ila dhaqantay, gurigan waa ka guureynaa. Marka aan saas dhaho wuu isxanaajinayaa, wuxuuba rabaaba gurigan inaad deganaano. Hooyaday waaye, maxaan ku sameynayaa? Waayeel waaye, u sabar, u dulqaado. Ilmahaas haay, yacni waxa waaye ilmahan way haysaa, koob shaah uma soo qabtaan, banaanka wax ugama doonaan, dharkooday dhaqdaa, badarkooday karisaa, intaas xataa kuma eko, way isku soo taagaan. Ka gudub, hadday dhibaato yar soo gaartana waxaa laleeyahay, midi maa ku qash, maxaa ku samaysa? Isagana waxay leedahay gurigan iga guuri ma ogolo. Maxaan sameeyaa haddaba? Abaayada maxaa kula talinaysaan?